Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabaday arday, Ramadaan kariim. Meel kastood ku sugan tihiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Halkan waxaa idinka soo gudbin doonaa casharadii fasalka toddobaad ee maadada Soomaaliga. Waxaynu bartanka kaga jirnay heestii caanka ahayd ee Jannada Camal Baa Ku Geeya ee abwaanka weyn, Ilaahay baa weyne, Axmed Siciid Diiriye oo ku magac dheer Abwaan Afguriye. Heesta qaybtii hore waynagii soo qaadanay. Haddaan idin yaro xasuusiyo ujeeddada iyo dulucda iyo mucda ay xambaarsantahay heestani, waxa weeyaan abwaanku waxa uu ku sheegayaa noloshu inay yeelato jaranjar iyo had iyo jeeraale qof walba kaalinta uu ku habboon yahay inuu macnihii hawsha ka wado, halkaana ku sugnaado. Waxaa kaloo abwaanku si yaro saafayaa inay noloshu ku macaan tahay ama ay ku qurux badan tahay inay yeelato madax iyo mijo, madax hogaamisa ummadda iyo kuwii la hogaaminayo oo ah shacabkii oo hoggaansanaada iyo isla jaanqaad wanaagsan. Waxaa kale oo abwaanku yaro gacantogaaleeyey, daboolkana ka yaro qaadaya, dhaliil lagu soo yaro jeedinaya aqoon-yahankan cahdigan iyo wakhtigan jooga oo uu leeyahay isma waafaqsana cilmiga iyo aqoonta ay soo barteen iyo shahaadadan ay sitaan, isma laha buu leeyahay. Bal halkii arday ay inoogu joogtay baynu ka sii anba qaadi doonaa isla jaanqaad wanaagsan. Waayahay. Waaye, isla jaanqaad wanaagsan arday, halkaasaan ka bilaabaya, waana halka ay inoogu joogtay. Wuxuu yidhi: markuu janku beenu sheego waxay jeceshahay ka reeban, gadaalla in looga joojo, iimaan jirridaa awooda. Halkaasay inoo maraysay. Dabadeetna waan isku soo yaro xidhayaa, adna si fiican ila soco. Wuxuu yidhi markuu janku beenu sheego, markuu janku beenu sheego, ereygan waad maqasheenoo, jamasho, jeclaansho, jamasho oo macnaheedu yahay jeclaansho. Eeg, markuu janku beenu sheego waxay jeceshahay ka reeban, naftii baa lala hadlayaa, naftii ayaa lala hadlayaayo. Nafta waxa ku gadaaman ama naftu inta badan waxaa la yidhahdaa waxay jeceshahay inta badan ma aha waxay ku guulaysato if iyo aakhiraba, laakiin nafta waxa laga xadido ayaa ah waxa guusheeda ah. Qof ifka ha joogo ama aakhira macnihii ama ha dhintee. Markaa wuxuu waxay jeceshahay ka reeban gadaalle in looga joojiyo, macnihii nafta in laga joojiyo waxay jeceshahay waa inaad guulaysato if iyo aakhiraba. Waayo waxaa la dhahaa cadaabta waxaa ku hareeraysan wax kasta oo ay naftu jeceshahay, wax kasta oo ay naftu jeceshahay. Markaa haddii aad heegga u sii dayso oo aad hoggaanka u macnihii aad seetada ka furto, dee inay halis ku dhacdo waa macnihii taasi way caddahay. Gadaalle in looga joojiyo, macnihii in dib looga joojiyo, la yidhaahdo waxaasa may waxaa kale may, dabeetana inaad adigu xakamaha u hayso. Iimaan jirridaa awooda, iimaan jirrida, iimaan jirrida awooda, iimaan adkaaday iyo yaqiin buuxsantay iyo alla kacabsi iyo ilaah aamin fara badan nolosha ama nafta ku sugan ayaa inta badan guulaysata. Marka wuxuu ihi iimaan jirrida awooda. Jirriddu waxa weeyaan dee xididada iyo marka laga yimaado inta adag ee geedka dhulka ku joojisa ayaa loo yaqaanaa jirrid. Iimaan jirrida awooda inaan lugtu jeeni dhaafin, jaantaa rogan loo dhaqaaqin, tashiga lagu jaah wareerin, bulshadu jaranjaro lahaato, qof iyo kaalintiisa joogo, jirtiya dhaqanba u xil saaran.
Oo ujeeddadeedu noqonayo ama macnaheedu noqonayo inaan lugtu jeeni dhaafin. Jeenigu waa gacantii iyo lugtu, labadaasi inaan isdhaafin. Halkaasi odhaah baa ku jirta odhan jirtay: lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Markaa wuxuu yidhi inaan lugtu jeeni dhaafin, jaantaa rogan loo dhaqaaqin, macnihii aan la isdhex yaacin. Noloshu waxay, anigii soo carabaabay, waxay ku qurux badan tahay noloshu in laysla jaan qaado oo ay noloshu ama bulshadu ama shicibku ay yeeshaan madax iyo mijo, madax iyo mijo, shicib iyo ciddii hoggaaminaysay, oo dabadeetna meel iyo yool iyo hadaf iyo ji toosan loo wada socdaalo oo lagu tanaadayo weliba oo macnihii lagu badhaadhayo. Jaantaa rogan waa madaxaa furan, jaantaa rogan madaxaa furan, meeshaad u dhaqaaqdaaba waa islaalki. Tashiga lagu jaahwareerin, in la wada tashado oo wax laysweydiiyo, wixii laysku dhaamo laysku biiriyo, dabadeetna taladii markii la rogrogo oo dhinac walba laga eego, inta yaree halmuceedkaa ama gobo'da bartay u dhimatay lagu guulaysanaya laga qaato. Bulshadu jaranjaro lahaato oo ay bulshadu yeelato jaranjaro, macnihii madax hoggaamisa bulshadan iyo shicib la hoggaamiyo oo iyaguna addeeca madaxdooda, oo macnihii meel loo wada jeesto. Qof iyo kaalintiisa joogo, qof waliba kaalin iyo meel iyo mansab buu ku mudan yahay inuu hawsha ka wado kuna soo baxaya. Markaa qof walba kaalintaa uu joogo waa inuu ka soo baxaa. Haddaba inay sidaasi dhacdo oo qof walba kaalinta uu joogo uu ka soo baxo kuna wanaagsan yahay, laguna aamino loona daayo, jirtiyo dhaqan bau xil saaran, jirto iyo dhaqan bow xil saaran. Macnihii waa dhaqan soo jiray oo abka soo gaadha oo jiilba jiil u gudbinayo wanaagsan. Waay, waan ka soconayaa arday, waad ila socotaa baan filayaa. Ujeeddadii buu kolba abwaanku mid yaro gacan togaaleynaya oo inoo yaro sarayaa, moogtahay, oo inoo yaro saraya. Waay, wuxuu yidhi ciddii ku jilaali weyda, ciddii ku jilaali weyda waxaa jaba qiimaheeda, waxaa jara jee muggiisa, jidiin u baqaa duleeya. Oo macnaheedu noqonayo jil haragga marka neefka laga saaro waa la qurmiyaa, dabeetna markaasaa la magdiyaa. Marka la magdiyo markaasaa la areerimaa, dhuubdhuub yaryar, dhuubdhuub yaryar baa laga dhigaa, dhuubdhuub yaryar ayaa laga dhigaa. Dabeetana xakabkaa laga sameeya, xakabkan guryaha lagu dhisto ee dhinacaa doonto adigu aad u jeedinayso, hadda maaha dhigta adag, xakab ayaa laga sameeya jilka. Marka halkan waxay ugu jirtaa ciddii ku jilaali weyda, ciddii macnihii u hoggaansami weyda, haddaba ciddii ku maraan weyda, ku maraan weyda, macnihii u hoggaansami weyda, ciddii ku jilaali weyda waxaa jaba qiimaheeda. Macnihii wuxuu noqdaa qof sharaf dhacay oo raqiisa oo qiimo jabay, oo qiimo jabay buu noqdaa. Waxaa jara jeeb muggiisa, waxaa jara jeeb muggiisa, haye, jeeb muggiisa, qaadkiisa, jidiin u baqa, jidiin u baaqa. Halkaas ardaya, halkaa waxaa, halkaa aabaa ka maqan, halkaa aabaa ka maqan. Jidiin u baaqaa duleeya. Macnihii waxaa la yidhaahdaa adduunka waxa ugu daran qofka dhuuni raaca ah een kasmadan iyo caqligan iyo garaadkani aanu hagine, hadba maalinta qofka uu ka yaro daadsan karo xagga iyo dheemaalka Iyo dhacdhaca uu ka heli karo weyneeyo ammaano, maalintuu ka waayana macnihii bannaanka ka mara, qofkaasaa ugu daran. Markaa wuxuu idhi jidiin u baaqaa dulleeye. Jidiinkani wuu ku dullaynayaa hadduu isagu ku hogaamiyo, waa hungurigii. Haddaad noqon weydo qof kasmadan iyo garaadkan iyo caqligan Ilaahay ku siiyey kaga shaqaysiin waaye oo macnihii kani uu hogaamiyo, dee ceeb iyo fadeexad ballaadhan buu kuu soo jeedinaya, ayuu kuu jiidaya ama kugu hogaaminaya. Jidiin u baqaa dulleeya, waxaa jara jeemugiisa, waxaa jara jeemugiisa. Jidiin u baqaa dulleeya. Halkaasaan kasii wadayaa, aada ila soco, bal u fiirso. Waxaa jara jeemugiisa, jiidjiidka karaamadeeda juxaa ka subxaanalaystay. Macnihii hadduu waxaa jara dee qiimo gooya, wax gooya jeeb iyo muggiisa, jiidjiidka karaamadiisa, macnihii karaamadoo macnihii kaa lufanta oo macnihii karaamadoo kaa baaba'da ama karaamadoo dhulka kaaga dhacda, juxaa ka subxaanalaystay. Juxu ayaa ka subxaanalaystay, macnihii juxaaba ka yaabay, juxu ayaa ka yaabay. Intaa abwaanku wuxuu inoogu dhiirigelinayaa inaynaa noqon dhuuni raac hadba u jihaysan cidda uu ka helaya in yaroo dhacdhaca, maalintuu ka waayana toobiyaha ku dhaafa iyo dariiqa. Waaye haddaba weli qofkiibuu daba socdaaye, wuxuu yidhi jiilaal garashaa hadheeya, jiilaal garashaa hadheeya, aqoon-yahankeennan jooga shahaadada loo jaxaaso, jawaab uma haysto eedda wakhtigu soo jeedinayo, waxay u jabtaa sideenna. Oo macnaheedu noqonayo jiilaal garashaa hadheeya, qofkaa dhuuni raaca, dhuuni raaca, hunguri raaca, caqligiisa iyo garashadiisa waxaa hadheeyey ama ku yuurursaday jiilaal, oo waa abaar, waa abaar oo duxdii iyo dareenkii wanaagsanaa iyo dabcigii baa ka tegey oo ka suulay. Intaa kalena wuxuu kaga hadlayaa aqoon-yahanka. Wuxuu yidhi aqoon-yahankeennan jooga, waa waqti xaadirkan, aqoon-yahankeennan jooga shahaadada loo jaxaaso, loo jaxaasee loo qariyo, shahaadada la siiyo, jawaab uma haysto eedda. Macnihii waa tan la leeyahay dee keenna aqoon-yahankii waxbuu soo baranayaayoo adigii buu ku dhacaya, dibadduu tegayaayoo wuxuu soo baranayaa cilmiga caafimaadka oo hooyo birtu ay dul taallo ayuu odhanayaa horta lacagta keen, war horta hooyadan badbaadi, horta lacagta keen. Islaanaan tigidhkaba taa ka lahayn ayaa la odhanayaa tigidhkana waa isagaa lagu arkaya. Isaga maxaad ka arkay? Masaajidkaad ku arkaysaa, dariiquu marayaa, maxaad isaga ka arkay? Macnihii inta badan eedo ballaadhan ayaa dul hoganaya haddaynu nahay Soomaali aqoon-yahankeena. Oo waxaa la yidhaahdaa aqoon-yahankeenu markuu wax soo barto wuxuu wax u soo bartaa siduu isagu wax u helo, laakiin ummaddiisa wixii uu soo bartay macnihii dib uma geliyo, kuma badbaadiyo, kuma badbaadiyo ama kuma baanto. Markaa wuxuu uhi jawaab uma haysta eedda, eeddan la eedaynayo wuxuu iskaga difaaco maba haysto. Dabadeetna haddii wixii lagugu eedeynaya aad iska difaaci kari weydo, dee macnihii waxaad noqonaysaa qof lagu xariiray ama lagu sheegay dee inuu waxaas ku sifoobay. Jawaab uma haysta eedda wakhtigu soo jeedinayo ee wakhtigu wata, dee wakhtiguna ma xumaadee, macnihii wuu yaro cakirmaawo wakhtigu soo jeedinayo. Bulshada sidaasi haddaba, bulshada xaaladdaa ku sugan ee aqoon-yahankeedu sidaa yahay, ee bulshada qayb ka midii ay dhuuni raac iyo laaluush qaata ay tahay, waxay u ekaataa muuqaalka sideenna oo kale buuri, waxay u jabtaa oo ay u guuldaraysataa sidaynu haddaynu nahay Soomaali maanta aynu ku sugannahay, haddaynu nahay Soomaali sidaynu maanta ku sugannahay. Ujeeddada iyo casharku halkaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Ardayay, madal iyo meel kastood ku sugan tihiin, Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Fasaxan aynu ku jirno maaha fasaxii ini caadiga ahaa, waa fasax xaaladi keentaya. Xaaladi keentaygaasi waa wax adiga kaa go-an. Maanta ma tihid kii intuu buugaagta meel iskaga raseeyo odhanaya fasax baan ku jiraayo waan iska ciyaar tegaya, laakiin waxaa tahay kii odhan lahaa wakti baa igu socda, wakti ayaa igu socda, waan ka faa'iidaysanaya, macnihii waan dadaalaya. Ardaye, waxaan idinku dhiiri gelinaya inaad mar walba noqoto qof soo jeeda, qof wakhtiga ka faa'iidaysanaya, qof mar walba damacsan inuu hadafkiisa iyo yoolkiisa uu gaadho. Casharkeennu halkaasuu uu ku idil yahay. Halkan waxaa inooga sii dambeeya waa sharaxii ereyada. Sharaxa ereyadu waa intii aan afka ka lahaa, haddaad ila socoto inaad hoosta ka xariiqanaysid, laakiin haddaan yaro dul maro aniguna: jaanqaad, qoob wadaag, wada socod, isla socod. Waay, joomeeya waa cabbira ama qiyaasa. Garaadka waa xiska, caqliga, maanka, kasmada iyo wixii la halmaala. Jaliil waa Alle, jaliil waa Alle. Lagu jalo, lagu habo, la siiyo. Inaan lagu jara yaqiinta, waa tii meeriska ku jirtay, in lagu jalo yaqiinta iyo aaminsanaanta Ilaahay inaad nafta ku habto. Yaqiinta waa caqiidada, rumaynta wuxuu Ilaahay inagu macnihii inagu amray. Jillaabo, badda habka kalluunka looga soo dabto, looga soo saaro ayaa loo yaqaanaa jillaabasho. Dabto, kaxeeyo, halkana siday ugu jirto. Waay, janka halkaasi waa jinka, maaha, waa janka halka aba ka dhigaysa halkaa. Janto, rabitaan, oo anigii xagga hore idinku soo sharaxay. Rabitaan, waxaasaan jantay, waxaasaan rabaa, iigu dhan tahay. Waay, jaantaa rogan, markuu qofku sii ordayo fadlinayo jaantiisa waad arkaysaa dee, halka cidhibta waad arkaysaa. Deetana waa jaantaa rogan, waa si isku mid a ayaa loo wada yaacay moogta. Waa madaxaa furan, meel alla meeshay doonta ha noqotay. Bulshaduna sidaa way ku dayowdaa, waanay ku habowdaa. Waxay ku wanaagsan tahay in macnihii meel cayiman, iyadoo wax la wada aaminsan yahay, la adeecayo madaxda, si isku mid a macnihii halkaasi loo waajaho. Jilaali weyda, jilku waa tii xakabka laga samaynayay. Ku maraani weyda way noqonaysaa macnaha. U hoggaansami weydana, oo halkan buuggu inoo qorayana, way noqonaysaa. Jidiin, jidiin waa hunguri, jidiin waa hunguri. Jaxaaso waa qariyo. Shahaadada loo jaxaaso jawaab uma haysta, eedda ayay ku jirta. Khaafiyadda, khaafiyadduna waa ja ama xaraf raaco, waa ja weeye. Ardaye, halkaasaan maanta kusoo gabagabaynaya. Allah idin ilaaliyo meel kastood ku sugantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.